Waxaan u malay Gedo, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, ilaa yoomu maanta waxaba yaraatee oo dowlada oo wax u qabatay ma jirto. Laakiin dhibaatada annagana haystaa waxay tahay, maxaan u nahay dad raggaana maxay u aqbaleen in ay 24 hours ay ayagu cabaadaan oo ay dhahaan waxbaa nagula sameeyey, waxbaa nagula sameeyey, waxbaa nagula sameeyey? Waxaana nahay dadka loo tuugsadaan nahay. Webiyaan leenahay, beerahaan leenahay, waxaan leenahay xuduudaan leenahay, laakiin waxaan nahay dadka loo tuugsado markii abaarta dhacdo. Rag badan baa Kenya degan oo hoteelo ku leh oo guryo ku leh oo hanti ku leh. Waayo waddankiinu dhisan weydeen? Ama madaxweyne ha ahaado, ama ra-iisul wasaare ha ahaado, ama ha ahaato, maxaa la dhahaa, xildhibaan ha ahaado, ama wasiir wuxuu doona ha ahaado, markuu meesha tago, Sadana ma aha, Gadana ma aha, Mudugna ma aha, wuu kaa dhuumanayaa. Haddaad xataa ku tiraahdo, "War heedhe, waddankii jid ma lihin oo ceel ma lihin oo buundo ma lihin oo waxba ma lihin," waxaad ii kaadibu leeyahay, "Ninkan baan soo qancinaya." Wuxuu qancinayaa midka kale. War adinku maxaa isu qancin laadihiin? Maxaad adinku u noqon laadihiin dad? Waxaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, quraanjo aruurtay haan maxaan ku dhahaa, mulac bay jiidaa mise way dishaa, I don't know. Dhammaan waa idin salaamayaa reer tolkay. Hadsee waa ma la maqlaa? Warka badin mayno. War maxaan ku dhahaa, waa laga hadlay wixii muhiimka ahaa. Gabdhaha gadaasheeda taagana way hadli doonaan, laakiin anigu wax yar baan dhahayaa oon badnayn. Waxaan maqlaa Xasan, Xasan, Xasan. Xasan wuxuu yahay waa laga soo hadlay, laakiin annagu maxaan nahay? Raggeena maxay yihiin? Number one, waxaan dhacay yaa ka dambeeyey? Says uu dhacad naag masayrsan ayaa mar walba gadaal koo gocoto. Guys, waxaa la rabaa inaad istaagtaan, inaad noqotaan dad isku xiran. Gobolka gobolada ugu weyn Soomaaliya annaga leenahay. Waayo aad maxaan ku dhahay, sidee aniga nin aniga ila mid ah aan ooga cabaadi karaa? Waa inaa isku tashataan. Number one, raaliga noqda, wax yaro cadfada ay hayso taas ooga bax. Waxaan rabaa madaxda annagana matasho mar kasta, ama madaxweyne ha ahaado, ama ra-iisul wasaare ha ahaado, ama ha ahaato, maxaa la dhahaa, xildhibaan ha ahaado, ama wasiir wuxuu doona ha ahaado, markuu meesha tago, Sadana ma aha, Gadana ma aha, Mudugna ma aha, wuu kaa dhuumanayaa. Haddaad xataa ku tiraahdo, "War heedhe, waddankii jid ma lihin oo ceel ma lihin oo buundo ma lihin oo waxba ma lihin," waxaad ii kaadibu leeyahay, "Ninkan baan soo qancinaya." Wuxuu qancinayaa midka kale. War adinku maxaa isu qancin laadihiin? Maxaad adinku u noqon laadihiin dad? Waxaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, quraanjo aruurtay haan maxaan ku dhahaa, mulac bay jiidaa mise way dishaa, I don't know. Ilma adeerayaalo, maalin walba yaana meelaha taagnaanine. Waxaan idinka codsan lahaa, aqoon-yahanaa leedihiin, rag hanti leh baad leedihiin, gabdho hanti leh baad leedihiin, gabdho idin garab taagan baad leedihiin. Diyaar waxaanu nahay hantideenna iyo xooggeenna iyo dadnimadeenna, waa idinku garab taagannahay. Laakiin cabaadka joojiya, joojiya cabaadka, noqda rag isku filan. Xuduudaad leedihiin, waa idinkugu soo celinayaa. Webiyaad leedihiin, beeraad leedihiin, dhul baad leedihiin, dhista. Maalin dhaweyd waxaan arkayay gabdhaha taagnaa Garbahaarey, gurigeygaan ka dhexooye meeshay diyaaradda kusoo degayso laba guri baa ka dhis. Guys, wadamada kalena fiiri meeshay diyaaradaha kusoo degayna say u egta. Markaad adigu wax noqotaa wax lagu moodaa. Horta sideeda banaanba adigu markaad wax tahay ayuu qofka kalena, Soomaali sideedaba, adigu markaad wax tahay wax kuugu daraa, ninka wax haystay wax siiyaan. Laakiin markaad weel daba duleelan tahay ood waxba haysan oo meelaad baag aa ku noqota aadan lahayn, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, qof walba ku yasayaa. Mar dhowna waxaanba malayn Soomaaliya nagala tirtiri doono si sheekadu u socoto, waa haddaana bedelin. Intaas waa intaas. Waxaan rabaa inaan topiga kusoo noqdo. Mudane Xasan Sheekh waa madaxweynihii Soomaaliya, laakiin wuxuu wado.
Wuxuu wado saqiirka caawa dhashay wuu u jeedaa. Waa isir tirtir, anigu waxba ma qarinayo. Isir tirtir wuxuu wadaa ah, umana socdo Axmed Madoobana, uma socdo. Hadda wiilkii waxaan u malay xildhibaan iyo inuunu yani Kenya wuxuu kaa masii dhegaysanayn, cafwan. Wiilka hadda hadlaya wuxuu yiri, maxay noo qabatay dowladdii hore, tanse maxay noo qabatay? Waa runtiis. Midda kaleeto, sanadka tripka horaa oo uu ninka la yidhaahdo madaxweynihii Cabdulaahi Farmaajo baan kashifano oo waxaan nahay dadkana wada arkeen. Maanta inaan ku fayna ma moodaynina, waxaa u malaynaya maanta inaan garbaha isqabsan doono. Nin kasta markuu uu maxaan ku dhahaa waqtigiisa soo dhammaado inuu intuu yimaado uu yidhaahdo Gado wax ka soo raadsho. Waa ducufnimada ragga nagu matala siyaasadda, ama Puntland, muxuu ku dhaha, Jubbaland ha ka soo jeedo ama ha ka soo jeedo, maxaa la dhihi jiray, dowladda federaalka. Qofkaad adigu dirsatay ama ergeyga adigu aad dirsatay hadduusan quality lahayn, hadduusan kuu hadli karin, hadduusan dhihi karin war gobol baan ahay Jubbaland, maxaad ii haysaa, xaqaygii aaway? Waxaa lagu soo celcelinayay, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, maxaa la dhahaa, buundadii baa lagu soo celinaya. Buundada annagaa dhisan karno, laakiin waxaa ka horeyso kan siyaasiga oo aniga imatala intuu istaago inuu yidhaahdo Axmed iyo Xasan, dowladda federaalka waxaan ku leenahay iyo waxaan ku leenahay, maxaan ku dhahay, Jubbaland, labadaba inaa miiska ay soo saaraan oo ay ka hadlaan oo yidhaahdaan war annagu waxaan nahay qoomiyad jirta gobolka Soomaaliya, gobolka labada ugu weyn baan nahay, xuduudaan leenahay. Ma aysan dhihin. Markii annaguna sideeda waxaan isku imaanaa markuu dhibka jiraan isku imaanaa. Inta uusan dhibka dhicin horteed bakaylaha kama liidane, bakaylaha intuusan abaaru dhicin buu god kale sii daydaydaa iyo meel kaluu galo. Ilmadeerayaalow, anigu waxaan idin leeyahay horta kow annaga aan isbedelno. Marka ugu horeysa waa inaan annagu noqonaa dad jiro oo muuqdo oo la challenge garayn karo oo maxaan ku dhahay waxa ay yihiin muujin karo. Horta waa inaan annaga noqonaa, especially raggeena waa inay noqdaan number one. Waxaa kale oo jira, ma fiicna, raalli noqda haddaan hadalka idinku dheereeyey. Waxaa la rabaa raggeenna aqoon-yahanka, raggeenna waxle, gabdhaheenna waxle, in go'aankan shirkan shir ka duwan inaan isugu imaano oon horta danaheena ka tashano. Waxaa soo haray labada madaxweyne ee midna Jubbaland ka taliyo, midna ka taliya Soomaaliya. Aniga maanta waxaan aaminsan, idinkana wada ogtihiin, Axmed Madoobena waxba nooma qaban, Xasanna waxba nooma qaban. Haddana waxa loo socdo waa jiritaankeenii iyo wiilasheenii yaryaraa ee shalay xabadda dhinacana Shabaab ka leynaya, dhinacana abaaru ka leynaysa, dhinacana maxaan ku dhahaye qabiil iyo maxaan ku dhahay waxaan loo baahnayn kale in haddana nagala laayaan rabaa. Ilmadeerayaalow, anigu waxa yaallo adinkaa ka hadlay, adinkaana maxaan ku dhahaye sheegay, laakiin anigu waxaan inta usoo istaagay inaan wax noqono. Madaxdeennii hore waa joogtaa, kuwa dambe imaan doonana waan arkaynaa, kuwii hore usii joogi jirayna sidoo kale. Madaxdeennu waa inay ka waantoobaan inay dadka madax u lulaan. Ragga nin kastoo yimaadaba inuu nala kala jiito, in nala kala jiito waa in la joojiyaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka, waxaan kusoo gabagabaynayaa, maanta waddankeenu waa lagu soo duulay. Aan gacmaha isqabsano, aan wax noqono. Waxaa kaloo leeyahay labada qaybood dadka la socda, especially raggaan lasoo diray oo gobolka Godol loo soo diray, in aysan af libaax ama af ixaas aynan u gelinin gobolka Gedo iyo dadka degan. Dowlad la'aan baan ahayn, wax la'aan baan ahayn, iyaysan noogu darin in ay af libaax ayna geliyaan, yaysan noogu darin, yaysan noogu darin. Ha ka waantoobeeno, hana ka noqdeeno dadkaan uu Xasan soo dirsaday. Waxaa idin leeyahay, ilma adeerayaalow, dadkeeni baa tihiin, madaxdeennaa tihiin, annagaa meesha idin geysanay. Gacantan aan anigu idinku geysanina adinku hanagu qawricina. Waa in aad ka waantowdaan inaad sii wadaan arrintan. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.